بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار الكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Magacayga waa Doctor Amina Sheekh Cumar. Buuggan afaraad ee aan rabno inaan maanta soo koobno waxaa qortay Doctor Carol Dweck. Ciwaanka buugga waa Mindset ama Habfikirkeenna, waana buug aan aaminsanahay waxaa loo qoray qof waliba, ha ahaada waalid, macallin, milkiile shirkadeed, qof xirfad leh, qof yar, qof weyn, yacni cid waliba. Haddii aanan weli la turjumin, waa buug aan jeclaan lahaa in loo turjumo Soomaali haddii ay suurto gasho, si qof waliba uu u aqrin karo Soomaali ahaan uuna uga faa'iidaysto xogta ku qoran. Prof Carol waxay ku takhasustay cilmiga psychologiga ama cilmi nafsiga waxa loo yaqaano, waxa ayna wax ka dhigtaa jaamacadda Stanford University. Buuggan waxaan inoogu xulay inaan fahanno laba nuuc ee maskaxeed ee lagu ogaaday cilmi baarisyada kala duwan ee socday in ka badan 20 sano midka aan u badannahay. Waxaan arki doonnaa qaab aad isku qiimayn kartid si aad wax uga ogaatid labadan habfikir midka aad u badan tahay. Buugga waxaa qortay Doctor Carol Dweck. Daabacaadyo kala duwan ayuu leeyahay, balse midka aan hadda ka sameeyey nuxurkan waa daabacaadii 2017. Buuggan waa 264 page ama bog. Ka waran haddii lagu dhaho haddaad wax yar ka bedeshid habfikirkaada, waxaad awood u helaysaa inaad ku tillaabsatid horumar aad u ballaaran? Oo habfikirkeenna waa waxa jiheeya ama qaabeeya fursadaha aan heli karno. Prof Carol oo ah qoraaga buuggan waxay tiri: "Waxaan raadin jirnay inaan wax ka ogaano maxaa keena in qof marka uu culays ama failure uu la kulmo inay ku adkaato sidii uu uga soo kabsan lahaa, halka qof kalena intuu dhacdadii wax ka barto noloshiisii ayuu sii wataa." Waxaa la ogaaday farqiga u dhexeeya labadaas ruux inay tahay habfikirkooda ama mindsetkooda. Buuggan waxa uuna barayaa in habfikirkeenna uu u kala baxo labo qolo. Waxay u badan tahay fixed mindset, waana dadka aaminsan kartidooda iyo heerka caqligooda ay yihiin wax ay ku dhasheen oo aanan la bedeli karin. Waxa kale oo ay qabaan in kartidooda ay u horseedi karto guul ayaga oo aanan wax dadaal ah bixin. Haddii uu shayga ka rabana inay waqti ku bixiyaan ama dadaal, micnaheeda kuma fiicna ayay aaminsan yihiin. Si kale haddaan u dhigo, waxa ay qabaan kartida waa u dhalasho, ayada ayaana ku horseedi karta horumar adigoonan dadaal bixin. Dadka u badan fixed mindset waxa ay qabaan sidoo kale haddii ay arkaan qof wax ku fiican inuu ku dhashay oo ay tahay hibo. Tusaale, qof baa laga yaabaa inuu iska dhaadhiciyo inuusan ku fiicnayn, tusaale ahaan xisaabaadka oo kaleeto. Haddii aad dhahdid qabo shaqo la xiriirto kale xisaabaadka, waxaa u sahlan inay ku dhahaan iskuma fiicnayn, waayo fikirkoodii ayaa waxaa ku programsan inaysan isku fiicnayn ayagu oo aanan xitaa weli isku dayin. Halka qolada labaad ay yihiin growth mindset. Waxa ay qabaan xitaa haddii aad xirfad leedahay ama karti, waa bilowga horumarkaada, ee waxaa lagaa rabaa inaad dadaashid oo aad waxbaratid kana shaqaysid sidii aad u horumarin lahayd xirfadaas ama aqoontaas si aad u gaartid ujeeddada aad hiigsanaysid. Waana dad aaminsan in wax alla wixii ay rabaan ay baran karaan kana guulgaari karaan. Su-aasha ayaa haddaba ah: miyaan la dhalanaa habfikirkeena midka uu noqonayo, mise waana la baraa? Ciyaalka marka ay dhashaan waxa ay leeyihiin habfikir kobac ah ama horumar ah, oo waa maskax iyo nolol cusub oo u baahan jihiin. Balse waxaa la ogaaday in waalidka ay saameynta ugu xooggan leeyihiin, oo marka ilmiga yarka ah uu jiro ama ay jirto 3 sano, mid ayuu u bataa, ama fikir xadidan ayuu yeeshaa ama fikir horumar ah. Waxaa soo labeeya macallimiinta oo iyagana kaalin weyn ka qaata haddii uu ilmigan yar lahaanayo fikir xadidan ama fikir kobac ah. Ha ahaadeen waalidka ama macallimiinta, hadba waxa ay carruurta ula dhaqmaan iyaga shakhsiyaddooda midda ay tahay. Meelaha ay nolosha ka saamayso habfikirkeenna waxaa ka mid ah waxbarashada oo kaleeto. Haddaba cilmi baarisyadii ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa inay imtixaan u qaybiyeen arday da'doodu ay tahay 10 sano. Imtixaanka wuu ka yara sarreeyey heerkooda ama wuu yara adkaa. Markii la saxay oo natiijadii ama buundadii la siiyey ayaa qolo u arkeen inay yihiin faashiliin ama dad guuldaraystay, halka carruurtii kalena ay u arkeen inay tahay tijaabo fiican ayna mudan tahay inay wax ka bartaan. Waxaana cilmi baaristii lagu ogaaday in ardayda jecel inay dadaalaan oo challenge-iga ay qaataan inay ka fiican yihiin kuwa ku tiirsan caqligooda oo keliya. Labo waa sportiska. Ciyaartooyda leh maskaxda kobaca u saaxiibka ah, haddii uu dhaawac soo gaaro ama sidii la rabay aysan u ciyaarin oo goolalkii aysan dhalin, isma dhiibaan oo caqabadda waxay u arkaan fursad ay wax ku baran karaan. Waxa ayna sameeyaan inay dadaalaan oo ay la imaadaan dadaal dheeri ah si ay u gaaraan hadafka ay markaas hiigsanayaan. Saddex waa ganacsiyada iyo hogaaminta. Haddii maamulka shirkadda ay leeyihiin maskax kobac u saaxiib ah, waxay ku dhiirigeliyaan shaqaalaha inay la yimaadaan hal abuur. Waxaa kale oo ay shaqaalaha tusaan in xirfadaha la baran karo oo uu ka xiga keliya waqti iyo dadaal. Afar waa xiriirada, ha ahaadeen mid shaqsi ama mid shaqo. Dadka growth mindsetka leh waxa ay og yihiin in mushkilad ama isfahan waa u iman karo. Waxa ay ka shaqeeyaan markaas sidii la iskaaga afgaran lahaa mushkiladda markaas taagan, oo waxay og yihiin inuusan qofka perfect ahayn. Su-aasha ayaa markan ah: sideen ku ogaan karaa haddii aan u badanahay dhanka habfikirka gaaban ama xadidan, ama haddii aan leeyahay habfikirka horumarka iyo kobaca ah? Adigaa qiimayntan isku samayn kara oo warqadii qalin soo qaado, kuna qor waxa aad ka aaminsan tahay ama aad u aragtid walxahan soo socda. Waxyaabaha aan isku ogaan karno waxaa ka mid ah: kow, intelligencega ama garaadka. Sideed u aragtaa? Miyaad bedeli kartaa garaadkaada, mise in aanan la hormarin karin ayaad aaminsan tahay? Haddaad u aragtid in la bedeli karo ama la hormarin karo, waxaad leedahay maskax kobac u saaxiiba. Haddii kalena habfikir gaaban ayaad leedahay. Labo, ma waxaad jeceshahay inay dadka ku arkaan qof caqli badan ama smart, mise waxaad jeceshahay inaad waxbaratid oo sida ay dadka ku arkaan muhiim kuma ahan? Haddii rabitaankaada uu yahay ama aad u ooman tahay inaad waxbaratid had iyo jeeraale si garaadkaada aad u kobcisid, waxaad leedahay maskax kobac u saaxiib ah. Balse haddii aad rabtid in sawirka dadka ay kaa haystaan oo ah inaad smart tahay weligood ku arkaan, waxaad leedahay habfikir xadidan. Saddex, maadaama aad rabtid inaad ilaalisid aragtida ay dadka kaa qabaan oo ah inaad tahay qof caqli badan, ma ka fogaataa caqabadaha, mise waxaad u aragtaa inay tahay caqabadaha fursad ku horseedi karto horumar? Haddii jawaabtaada ay noqoto qaybta labaad, waxaad leedahay maskax kobac u saaxiib ah. Afar, marka ay caqabad imaato, miyaad quusataa mise dulqaad intaad yeelatid ayaad jeceshahay inaad kasoo dhalaashid hadba arrinka markaa taagan? Haddaad tahay qaybta labaad, waxaad leedahay maskax kobac u saaxiib ah. Shan, ma u aragtaa in dadaal in la bixiyo inaysan natiijo ku keenayn, mise waxaad u aragtaa haddii aad dadaashid shayga aad rabtid markaas inaad xirfad ahaan u dhistid inaad ka guulgaari kartid? Haddaad tahay qaybta labaad, waxaad leedahay maskax kobac u saaxiib ah. Maadaama aan soo aragnay in badi waalidkii iyo macallimiintii ay saameyntii ugu xooggan lahaayeen, haddii aan noqonayno fixed mindset ama growth mindset, ma isbedeli karnaa oo maskax kobac u saaxiib ah ma yeelan karnaa? Jawaabtu ahaa, waxaa la ogaaday da'da aad rabtid jir, haddii ay kaa go'an tahay inaad yeelatid habfikir horumar u saaxiib ah, inaad yeelan kartid. Oo shalay wax ku ahaa inaanan la baran karin ama shaqo aad aaminsanayd inaanan la qaban karin ayaad maanta ka dhigi kartaa mid suurtagal ah. Haddaba xeeladaha ku qoran buuggan waxaa ka mid ah inaan qabanno shaqooyinka ugu culus, waayo markaad shaqadaas qabatid waxaa kaaga soo dhexbaxaya fursado kala duwan oo aad wax cusub ku baran kartid. Mar waliba oo aad wax cusub baratidna, waxaad ogaanaysaa inaad shalay jaahil ka ahayd shaygan. Waxaa kuu sahlanaanaysaa inaad isbeddel weliba la jaan qaadi kartid. Oo haddii aan xasuusanno nuxurkii buuggii labaad ee ahaa Yaa Dhaqaajiyey Burcadkaygii, waxaan kusoo aragnay in agility ama dabacsanaan inaan lahaano oo aan diyaar u nahnay inaan si joogto ah wax u baranno, si isbeddel weliba oo imaado aan ula jaan qaadi karno. Labo waa wax ka baro dadka aad u aragtid inay ku fiican yihiin shayga aad rabtid. Ogow, haddii ay xaasidnimo ku qaado, adna xasanaadkaadii ayaad iska baabi'inaysaa. Walaalka ama walaashaana waxaa laga yaabaa inaad dhib u geysatid, ha ahaato af ama adin. Marka ku dadaal sidii aad wax uga baran lahayd oo aad horumar uga samayn lahayd takhasuska ama skillka ama xirfadda markaas adeegsanaysid, oo qofkaas waxaad ka dhigataa role model ama qof aad ku dayatid. Saddex, xooggaaga ha iskugu geynin oo keli ah inaad jawaab ama natiijo deg deg ah heshid, ee waxaad ku dadaashaa inaad maalin waliba horumar samaysid, oo ugu yaraan shalay meeshii aad joogtay aadan maanta joogin, aad ka horumarsan tahay. Haddaan xasuusanno buuggii saddexaad oo aad lifaaq hoose ka heli kartaan, ayaan kusoo aragnay in haddii maalin waliba 1% aan horumarino nolosheenna, in dhammaadka sanadka insha Allahu aan ka horumarsanaanayno 37% meesha aan maanta joogno. Marka tallaabooyinka dhanka horumarka ah si joogta u qaad. Xeeladda afraad waa inaan adeegsanno awoodda loo yaqaano weli ama yet. Oo tusaale, hadhihin kuma fiicni fagaaraka hadalka, ee waxaad dhahdaa weli kuma fiicni fagaaraka hadalka. Oo hadal ahaa mid taban ama negative ayaad u rogtay mid taban ama positive, oo waxaad maskaxdaadii u sheegtay inaad xirfadaas aad baran kartid xilli alla xilligii aad rabtid. Gunaanad, ogow in noloshaada meel ka tirsan aad ka leedahay habfikir kobac ah, sida ganacsiga oo kaleeto, halka qayb kalena aad ka lahaan kartid habfikir kooban ama fixed mindset, sida waxbarashada oo kale. Xusuusnow in aad marka aad aqbashid inaad horumar ku tillaabsan kartid ama samayn kartid, waxaad bilowday wadadii habfikirka kobaca ku salaysnaa. Insha Allahu markaad aqrisaan buugga ayaad arki doontaan cilmi aad iyo aad u badan oo quseeya nolosha dhinacyadeeda kala duwan. Markaad aqrisaan buugga, cilmiga aad ka barataan la wadaaga ehelka iyo asxaabta si wanaagga uu u waaro, horumarna aan usii gaarno. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وبالله التوفيق.